Bulshada Soomaaliyeed hadda waxaa hadal hayn daran ka dhex abuurtay qoraal kulul oo uu bartiisa Facebook soo dhigay siyaasi Cali Yare Cali, qoraal durba sababay in baraha bulshada ay isku qabsadaan dood adag oo dhinacyo badan taabanaysa. Cali Yare oo inta badan si toos ah uga hadla arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo xaqdarrooyinka ka dhaca dalka, ayaa markan si aan gabasho lahayn u dul istaagay su'aalo culus oo uu sheegay in ay si gaar ah ugu soo jeediyeen dad badan oo ka tirsan beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq. Cali Yare wuxuu sheegay in rag iyo dumar badan oo ixtiraam iyo qadarin weyn u hayay ay u arkeen in uu beeshooda nacayb gaar ah u qabo. Laakiin jawaabtiisa maanta waa mid aan caadi ahayn, waa mid ka turjumaysa qof ku kalsoon waxa uu qorayo, kuna adkaysanaya in aanu marna ka leexan xaqiiqda, xitaa haddii uu wajahayo cadaadis badan. Haddaba maxaa ku jira su'aalaha uu bulshada u soo bandhigay, maxaa ka keenay caro, muran iyo dhaliil, maxaase laga filan karaa jawaabaha laga bixin doono? Bal aynu dul istaagno qaybaha ugu kulul ee warbixinta Cali Yare. Waxaa ugu horrayn uu weydiiyey beesha ka cabatay, haddii dhacdooyinkii Laascaanood iyo kuwii Boorama ee uu qoray ay yihiin kuwo been ah, maxaad bulshada hortooda ugu sheegi weydeen si uu u barto garowshiyo uu diyaar u yahay? Cali Yare wuxuu adkeeyey in wixii uu sheegay ay yihiin dhacdooyin dhacay oo la hubo, wuxuuna su'aalihiisa u jeediyey si cad, isagoo bulshada hortooda cashar ugu dhigay sida doodaha loo kala saaro xaqiiqo iyo dareen qabiil. Wuxuu sidoo kale sheegay in marka Somaliland wax saxan samayso uu qoro, marka ay qalad samayso uu sidoo kale qoro, wuxuuna la yaabay sababta dadka qaarkood aysan ugu hambalyeyn meelaha wanaagsan balse ay ugu ordaan dhaliil marka uu xaqiiqta tilmaamo. Waxa uu sidoo kale si murugo leh u weydiiyey kuwa ku eedeeyey nacayb qabiil, ma waxaad aaminsan tihiin in wixii Laascaanood ka dhacay iyo wixii Boorama ka dhacay ay ahaayeen wax sax ah? In dad shacab ah oo aan hubaysnayn si gardarro ah loo wajaho? Waa su'aal culus oo si toos ah u taabanaysa damiirka qof kasta oo dhexdhexaad ah.
Cali Yare wuxuu intaas ku daray in uusan marna qorin magaca beesha Isaaq, balse uu had iyo jeer qoraalkiisa u jeediyo maamulka Somaliland.
Wuxuu su'aal kulul isna weydiiyey, ma maamulka Somaliland baa la mid ah beel, mise waxaa jira isku dhex yaac dadka qaarkiis ula muuqda?
Dhanka kale wuxuu xusuusiyey bulshada in uu marar badan ka hadlay dulmigii loo geystay dadka waqooyiga ee reer koonfureed ka dhacay xilligii 60kii iyo dhacdooyinkii 80meeyadii.
Su'aashiisu waxay ahayd, markaas miyaad ila ahayd, mise markaan dadkaas u hiiliyey oo aan xaqooda sheegay waad ku faraxsanaydeen?
Wuxuu kaloo caddeeyey inuusan cidna qabiil ahaan u nacayn, uuna u hiiliyo cid kasta oo dulmi la kulanta, ha noqoto Laascaanood, ha noqoto Boorama, ha noqoto koonfur ama waqooyi midkood. Qodob kale oo weyn ayaa ahaa isagoo yidhi, markii aan leeyahay dadka Laascaanood ayaa lagu xadgudbay iyo kuwa Boorama waxaa lagu sameeyey gardarro, ma waxaad rabtaan inaan damiirkayga damiyo oo aan ka aamuso? Taasi maaha mid suurtagal ah. Ugu dambayn wuxuu ku soo xiray gunaanad kooban balse dhirbaaxo micne leh sida uu u dhigay, dulmi ayaan necbahay, qabiilkuna mana xukumo, xaqa ayaan la safanahay, khawaarijta doodeedana maalin kale ayaan u ballansanahay, maanta waxa hortayda yaala waa Laascaanood iyo Boorama.
Warbixinta Cali Yare Cali maanta waxay noqotay arrin xiiso leh oo bulshada inteeda badan la socoto.
Waxay soo bandhigtay sida uu u arko muuqaalka siyaasadeed ee dalka, dareenka shacabka ee dulmiga, iyo sida ay muhiim u tahay in qof kasta oo qora haddii uu doonayo runta inuu u hadlo, xitaa haddii ay jiraan kuwo ka xanaaqa. Su'aalaha Cali Yare maanta ma aha oo keliya kuwo uu beel gaar ah u diray, balse waa kuwo ku socda dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ma doonaynaa in dulmiga laga aamuso, mise waxaan rabnaa in runta la sheego xitaa haddii ay jabiso qabiilka? Jawaabtu waxay ag taallaa shacabka.